Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tayga. Hal mar dib aa idiin xasuusiya waxyar. Ma og tahay 2 sano in laga joogo markii uu bilaabmay koobka adduunka ee 2022-dii? Koobkaas oo ahaa mid kamida kii ugu xiisaha badnaa ever. Sababta u dhaha mataqaanaa? Wax kale maahan, koobkaas waxaa lagu furfuray Qur-aan. Koobkan waxaa ogtihiin inuu martigelinayo dal Muslim ah oo la yihahda Qatar ama Qatar saa u taqaanid. Waxayna sameeyeen runtii ficil runtii aad loogu farxo. Xitaa waxaa maqlay ficiladan ay sameeyeen yani inay kusoo islaameen xataa ugu yaraan 5000 oo qofaa maqlay. Saas uma hubo. Waxaa xitaa lagu balamiyey shiikh caan ah oo la yihahdo Doctor Zaki, qofka yaqaana yaqaane, oo caan oo adduunya korkeeda laga yaqaano. Midda kale, waxayna mamnuuceen khamriga, sidoo kale waa la mamnuucay. Waxaa kaloo la mamnuucay in kuwan yani khaniisiyiinta ah ama qoomuluudyada ah in calaamadahooda aan laga dhex muujin karin meeshan gudaheeda. Soo marka runtii koobkan wuxuu ahaa mid kamid koobabkii ugu xisaab badnaa ever aan arku ahay. Marka dal Qatar oo kale ah in koobkan uu martigeliyo, runtii waxaan umaleynayaa inay adkaan doonto. Soo marka waxyaabihii ay sameeyeen waxay ahayn wax runtii muslimiinta aad iyo aad ay ugu ammaaneen, meel fiicanan runtii ka istaageen. Laakiin saas ay tahay, gadaal dambena runtii waxaa lagu tuuray heese iyo badale. Laakiin runtii waxaa sharaf ahayd waxaa maadaama gaalo ay yihiin, laakiin waxaa sharaf noo ahayd in Qur-aan lagu furo, uuna ahaa runtii mid kamid kii ugu qurux badnaay ee aan daawado. Caadiyana marka laga soo tago, wuxuuna ahay runtii mid wacdaro badan uu ahay oo taariikh lagu sameeyey uu ahay, oo runtii Ronaldo uu ooy uu ahay, sidoo kale Mbappe uu ooy u ahay, halka Messi uu ahay guuleystiya dhabta ah ee tartankan. Bilowga xitaa tartankan Messi qaabka ku bilowda waa arteen, waxaa ka badiyey Sacuudi Carabiya, waa tan karbaashahay. Hata ani tartankan ani ma iloobi karo, wuxuu ahay runtii mid kamid kuwii ku xisaab badnaay ever aan daawado. Maanta idin xasuusina, waxayna ku imaaday in 2 sano laga joogo maalinka uu baalkan u bilowday. Maanta muuqaalkan maxaan kugu sheegi rabaa? Waxyaabihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ah. Klopp hadda ka hor waa la rabay, muwaalan tahay. Arsenal sheekaan kaaga haya, Real Madrid markaan waa soo jeestay, Barcelona markaan go'aan ay gaartay, Manchester ha ka reebin. Waxyaabo fara badan ee muuqaalkan kugu sheer hadduu ilaahdo. Keliya waxaa ka xigta inaad muuqaalka aad like garaysid, kadibna aad share garaysid, YouTube-kana ha iloobin inaad subscribe saarto. Intaas haddaan kugu yar dheereeyey, raalli ahaw. Aan hadda gudagala marka waayay intaas ay samayso. Okay, waayahay, markaan aa ka hormar kooxda Barcelona. Barcelona waxaa ogtihiin laba cunug inay soo baxday, Bernal oo aad runtii taageerayaasha Barcelona iga murugadeen markuu dhaawacmo, ninkaas khatar u ahay, iyo Casado oo hadda booskaas xureystay. Ma og tahay Barcelona bartilmaameedkeeda ugu weyn inuu ahay markii suuqa iibsiga la gaaro inay u dhaqaaqaan ninka la yihahdo Joshua Kimmich dhanka dhexda ah? Laakiin hadda gabi ahaanba waa ka tanaasuleen Barcelona ninka la yihahdo Kimmich, oo wayba iska dhaafeen xiisihii ninkaas ay u qabeen. Weliba Barcelona markaa fiirisid, Barcelona koox nasiib badanaatiin saaxiibyaalow. Ummadda lacagaa ka baxaysa, suuqa kala iibsiga galayaan, lacag fara badan ay ka baxayaan. Xitaa xidigaasi soo gadan doonaan ma og qaabkuu noqon doono. Laakiin adinka waa kana Bernal free iskaga haystiin, sidoo kale Casado. Waxaan adinka akademidiin meelahaas soo baxeen, ama hadday u baato lacag yaraa kala soo baxdeen, wax weyn ma ahan. Marka hadda fiiri kan oo kale, Bernalkan fiiri, Casado fiiri, Balde oo kale fiiri, bal fiiri Cubarsi oo kale fiiri. Waxaasoo dhan dii hadda Barcelona wax lacag intooda badan ugumada fadhiyaan. Marka Barcelona runtii koox nasiib badan waay. Hadda marka Barcelona maalahaas yani Facebook page-keena waxaan soo dhigay labada ciyaaryahan oo kale ah Rafael Leao iyo Kvara. Waxaan dhahay Barcelona yani liiskeeda labada ciyaaryahan ku jiraan. Taageerayaasha Barcelona mid ka hirtiin? Inta badan dadka yani isku mid ma ahayn. Dadna waxay dooranayaan Rafael Leao, dadna waxay dooranayaan Kvara. Marka adi ahaan haddii aad taageera Barcelona aad tahay, labadan nin yaa dooran lahayd adi ahaantaad oo ku fiican? Labadoodan waxaa yar Kvara yar oo 23 jira. Kooxda la yidhahdo Arsenal waxay bartilmaameedkeeda ugu sarreeya ka dhigatay xidiga u ciyaara kooxda Newcastle ee ah Andre Isak. Ugu ninka inuu yahay nin khatar badan leh, Arsenalna boos weyn u buuxin karo runtii. Xitaa Newcastle way kasii baaraan degtay, haddii ninkan even kooxda uu ka tago badelkiisa taa way heshaa leeyahay, waana Dominic Calvert Lewin iyo sidoo kale Jonathan David. Labadaasna waxaa waaye 2025-ta waxaa lagu heli karaa free oo xur waay. Soo marka Arsenal waxaa waay ninkan hadda hesho wax badan ninkan u tagi kara. Ninkan kii waa dhaamaa saaxiibo, Gabriel Jesus waa dhaamaa, waana dhaawacan yahay. Xitaa hadduu fiican yahayna afar shan gool, todoba gool ama 20 gool xitaa seasonka ma ku dhali kara inta horta uu fiican yahay. Soo marka Andre Isak waa nin khatar badan waaye. Waxaa ka wareystaa ninka inuu masiibo in kale, waxaa ka wareystaa kooxaha EPL ka wareyso inta hadda gool uu leeyahay, aqliga diya intuu ku yeeshto caawin iyo gool marka la isku daro. Marka soo Isak oo kale haddii Arsenal wax qurux badan waaye, laakiin Newcastle oo kale iyo kooxahaas yani in ciyaaryahan laga qaato runtii waa adag tahay. Waxay ku bixinayaan xataa haddii dhiibayaan lacag fara badan inaa bixisid waaye. Ciyaartooyda seasonka ama sanadahan dambe ogtihiin waxay ka kacayaan 70 milyan, 85 milyan. Kudus aawa 85 milyan ehba. Yar kaloo maalixaas idin sheega oo Larson la yirahdo oo Frankfurt u ciyaaro, 20 jir waaye, qiimihiisa waxaa waaye 70 milyan waaye. Suuq kale iibsiga markaa fiirisid waxa ka socdo marka yaab waaye. Cunug yar oo 20 jir oo Frankfurt u ciyaaro, qiimihiisa 70 milyan ha ahaado, runtii wax lala yaabo waaye. Midda kale waata idin sheegaa saaka, waxaan dhahay ilmaha yararka ah yaysan dhaafin oo talentedka kooxda Real Madrid. Haddii kale sidii Odegaard iyo Theo Hernandez iyo Hakimi ay u waayeen camal u waayeen doonaan. Hadda waa kana Real waa soo jeesta. Real hadda warka ugu dambeeya iga qabo, Real Madrid marnaba diyaar uma aha inay iibiso Brahim Diaz. Ninkan waa kuu sheegay Real inuu gacanteeda ka bax. Markaa marta Real waa soo jeestay. Hadda marka waxay rabtaa inay bilowdo Wadahadallada ninkan yani loogu saxiixi lahaa heshiis cusub. Marka Real ninkan inay heshiis ku dhiseerta, waana yaryahay ninkan, 25 sano jir waay. Wax badan runtii Real ninkan u qaban karaa, waana runtii player ooman oo inuu wax badan kubad cad ka qabsada rabo waay. Laakiin saas taa ninkan inta badan waxaa ciila waqtiga oo wax uu ninkan ku qabsan lahaa. Soo marka ninkan iyo Arda Güler iyo Endrick, anu waxaan qabaa in heshiisyo dheer laga saxiixo. Hadda saaka ka hadlahay, Southampton ma irid u taagan ninkan la yiraahdo loan ay ku qaadan karta Endrick, hadhowtana waa gadanaya ku xogta. Xitaa waxaa ogtihiin Arda Güler waxaa rabta kooxda Arsenal. Marka Arsenal waxay rabta sida Odegaard oo kale ay ugu faa'iideysto kale inay Arda Güler ugu faa'iideysto karta. Marka reer ciyaartooyda waa loo soo dhigto, waa haddayna iyaga yani ciyaartooyda aysan qandaraas ka saxiixin waay. Midda kale, waxaa ognaa dhammaanteen 99% in Xabi Alonso uu socdo in uu bedelo macalinka la yiraahdo Don Carlo. Don Carlo mid ay noqon doonta, ama waa la burin doonaa ama asaas casili doona oo kooxda iska tagi doona oo meelo kale raadsan doona. Xitaa maalin laxdaas mar hore ciyaarta bilowgiisa nuu maleyna mar uu dhahay yani waxaan qabanayaa inaan waddan qabtaa markaan rabaa oo Brazil aruntii loo badinay. Xabi Alonso waxaa leeyahay kusoo dhawow kooxda Real Madrid oo ah kooxda ugu Champions League badan adduunka. Midda kale, Florentino Perez runtii shaqo badan u taalo oo waxaa la rabaa in ciyaartooydan uu soo dhamaystira la rabo uu ka dhabeeyo hamiga taageerayaasha kooxda Real Madrid. Horta intaan rabna aan kale mar walbana waa sheegay ama leena Alphonso Davies tig waa kaas, waa keensanaysiin, qasab waaye. Sidoo kale Wirtz waa iska easy, waa keen kartiin. Arnold kaba daranbo, laakiin Rodri inaa keentiin wax suurtagal ah maaha ani ahaanteyda. Rodri waxaa ogtihiin City booska uu ka tagay, ninkan City muhiim uu yahay, nin la diri kara xitaa maaha. Marka City waxaa aaminsanahay ninkan inay ceshan doonto wax walba oo ninkan yani oo ku baxaayana, ama hadday noqon in mushaarka loo kordhiyo ama hadday noqon in wax walba la siiyo, in ninkan kooxda uu sii hayn doono. Runtii wax ka maqana ma lahan, waayo haddii lilahay ninkan Ballon d'Or halkaas aada, Ballon d'Or hadda uu haystaa. So marka Rodri inkastoo maalinlaxaas wareysi laga qaada arka uu dhahay mar un waan rajaynaa inaan Spain aan ku laabto, Spain kubaddeeda waa jeclaa, waa u xiisay Spain, isbeddel badan ay sameeyeen, maadaama uu dhahay horyaalkaas uu amaanayay. Haddana ani ahaan waxaa waa is dhihi karaa xoogaay ilama fudud in Rodri uu aado kooxda Real, laakiin Real wax walba ka soo gala. Midda kale, afartan keliya ma intay u baahan tahay Real, waxaa ku jira xitaa Saliba, Romeraha, yani daafac dhax inay heshay iyo right back muhiim waaye. Marka inkastoo right back uu Arnold uu yahay, haddana waa arki doonaa. Manchester City ayaa qarku saaran in Pep Guardiola heshiiska ay u cusboonaysiiso. Runtii heshiiskaasna wuxuu noqon karaa hal sano, wuxuuna ku ekaan karaa June 2026-da. Midda kale, hal sano waxaa jiri kara oo ikhtiyaar ah oo ilaa si asagana sii gaara ilaa 2027-da. Midda kale, heshiiskan haddeertaan hadduu confirm noqdo oo yani la xaqiijiyo in Manchester City ninkan hal sano oo qandaraas ka saxiixday, inkastoo ay 90% ay u badan tahay, haddana ma ogtahay ahmiyadda uu leeyahay taageerayaasha Manchester City? Ma ogtahay in Guardiola macallin u dhigma aan la helin waqti xaadirkan? Ma ogtahay Guardiola inuu yahay GOAT-ka macallimiinta? Ma ogtahay Guardiola, ma ogtahay lacagta uu kaa qaada, lacag fara badan uu kaa qaada horta isagoo suuq gelina, wuxuu kaa qaadaya, wuxuu kugu qabanaya, wuxuu kugu qabanaya inay badan tahay? Ma ogtahay ninkan inuu yahay, ma ogtahay, macalinka ugu guulaha badan kooxda Manchester taariikhda? Ma ogtahay inuu yahay ninkan? Ma ogtahay in 18 koob uu qaaday 8 sano kaliya uu kooxda joogo? Ma ogtahay? Haddana ma ogtahay 490 kulan macalinkan uu kooxda tababaro u ahay, 353 kulan macalinkan guulaystay, 70 kulan uu ninkan bareej ugu galay, 67 bisa laga badiyey? Imagine, 490 kulan, 67 bisa laga badiyey, ka waran? Oh my days! Macalinkan marka macalimiinta u fiican waqti xaadirkan kubadda ku jira, waana GOAT-ka macalimiinta. Haddii aa macalinka heshid, wax walba runtii waa heshay. Waana Manchester City xaalad iska adag tahay, Manchester City oo ilmo yar iska intuu imaaday suuqa dhiga waa arteen. Soo marka macalinkan macalin caadi maahan, taariikh weyn uunu ku sameeyey kooxdan Manchester City: 8 sano, 18 koob, 490 kulan, 353 win, 70 bareej, 67 loss. Waxay ahayd runtii wax cajiiba, waana wax farxad gelinayay in macalinkan qandaraas ay ka seexaan Manchester City. Runtii kale Manchester City xoogaa waxay dhibaato ka dareentay dhanka daafaca ah. Hadda Manchester City yani waxay xiiseynaysaa inay ninkan la soo wareegto. Yarkan waxaa wuxuu u ciyaaray RB Leipzig, magaciisa waxaa la lahaa Castello Lukeba, Lukeba alla Castello Lukeba. Yarkan waxaa waa daafac Atletico jir waaye, wuxuuna u ciyaaray runtii RB Leipzig, waana da'yar runtii. Marka midda kale, Manchester City ma ogtihiin Ake waa ku daayay, Ake xitaa orodka dhibaaya, war ninka dhaawac wax badan u dhimee. Ake booskiisa horta waa lagala baxay. Tareeba Man City u ciyaari jira badana waxaa la baxay nin musiiba imaado oo la yiraahdo Gvardiol. Muuqaalkii qaybe u dambeeya kugu sheegi doona waxqabadkiisa, musiibadaas aboos kala baxay. Marka Manchester City waa daafaceeda inay waxaa update ku sameyso waay. Akanji kale xoogaa dil lagu qayli waa Roy Akanji, inkastoo Akanji asna marna waa fiican, marna wuxuu, laakiin Ake khatar u ilaahan jira, laakiin Ake waa ka dhamaatay saaxiibkii. Arsenal waxay liiskeeda ku darsatay inay soo qaadato ciyaaryahankan ee iska leedahay kooxda Southampton. Magaciisana waxaa la yihahdaa Shea Charles la yihahdaa, laakiin wuxuu hadda qaab amaah ku jooga kooxda Sheffield Wednesday. Soo marka Arsenal waxay rabtaa in yarkan ay soo qaataan ay rabaan. Dhanka kale, weli waxaan ku jirnaa suuqa dhankiisa. Galatasaray yeerta inay soo qaadato, waxay rabtaa Galatasaray Heung-min Son rabtaa, kabtanka dhan ee kooxda Tottenham. Ninkan way ka wareysaa Galatasaray in qadaraaskiisa uu dhacayo xilli ciyaareedkan markuu dhammaado. Maalaxaasi Tottenham kala xajoonaysa in ninkan qandaraas uu saxiixo. Haddana koley ilmaha in ninkan Galatasaray uu aadi karo runtii, oo EPL ku runtii uu sii oo yani uu sii doorbidi doonaa in uu sii joogo. Marka Galatasaray waxay rabtaa ninkan rabtaa. Sidoo kale xidigii hore ee kooxda Barcelona, Victor Roque, kii ay dhahayeen shabeelka waa shabeelka waay, ninkan wuxuu goordhow caddeeyey in role modelkiisa uu yahay Cristiano Ronaldo. Soo marka waxaa waaye Footballkan laba waabo, qaarna waxay ku daydaan Andres Lionel Messi, laakiin 98% waxaa aaminsanahay in ciyaartooyda ay ku daydaan Cristiano Ronaldo dhan walba, dhanka styleka, dhanka dabaaldega, suu oo iska war. Dad waxaa arkaysaa Messi taageera oo markay ciyaarayaan Ronaldo ku dayana. Waa la helaya, wallah waa la helaya. Ani weydii, dad Messi si dhab u taageera oo markay garoon ku jiraan Ronaldo iska dhigaya way jiraan. Soo marka midda kale, Emiliano Martinez wuxuu ku jiraa mid kamid ah goolahayaasha ugu fiican ee soo mara Argentina. Runtii ninkan maalinku usoo baxay uu Messi uu ninkan uu degay, maalinkaas uu Messi raaxaystay. Ninkan maxaa dhacay? 49 kulan ninkan, 49 kulan ninkan u ciyaaray, 34 kulan kamid ninkan clean sheet samaystay. Ka hor ninkan Emiliano Martinez waraani ninkan caadi maahan, mana iga ah ninkan kooxda u ciyaaray Aston Villa fafaanisiga maahan. Emiliano Martinez maalinku uu Messi usoo baxay, ninkan uu Messi xulka koob inuu u qaado uu bilaabay. Markaas uu Messi ninkan waa ninka Messi ka xaqabtay waa dhanka koobka marka la joogo xululka waay. Marka Emiliano Martinez weligiis ma iloobi doono Messi. Waxaana ku xasuusanaa badbaadintii cajiibkeed uu ka sameeyey World Cup hadda ka hadlaynay. Sidoo kale yarkan wuxuu ciyaaray UEFA, 19 jir, wuxuu dhashtay dalka Turkiga. Yildiz in magaciisa loo maleynaa. Xul iyo kooxba seasonkan wuxuu ku lug yeeshtay gool gaar ilaa 10 gool. Waxaani aad u soo badanaya yani waqtiyadan dambe ciyaartoy talented ah oo runtii gool u ooman. Mid kale, mar walbana waa idin sheega hadalkaana, maalina ogaan doontiin, kubadda casriga waqtiyadan dambe wuxuu isku bedeshay ciyaaryahanka inuu dhaliyo ama inuu caawiyo, inuu dhaliyo ama inuu caawiyo, taasoo runtii wax badan ka saacidaysa mustaqbalkiisa hor iyo horaan. Ninkan waa taqaanin, waxaa la yihahdaa Kulusevski ah ninkan la yihahdaa. Ninkan inaba caadi maahan. Wuxuu ku jiraa markii aad Tottenham wajahaysa ragga dhibaatada ugu badan ay kala kulmayso kamid yahay, asaga iyo Johnson iyo Maddison iyo Son iyo ragga khatar badan waaye. Marka ninkan waxaa waaye shantii kulan ugu dambeysay uu kasoo yani uu ciyaaray xul iyo koox ninkan kusoo bilowday, ninkan lix gool uu runtii uu ku lug yeelinayay. Xitaa waxaa waaye xalay laba gool uu ninkan u dhaliyay, afar goolna waxaa dhaliyay ninka la yihahdo Victor Gyökeres oo isku wadan ay yihiin. Soo marka Kulusevski naba caadi maahan, waana nin balaayo eh, maanta dhan wuu soo socdaa leh. Xitaa waxaa ka khatarsan ninkan Johnson midka dhahayan, asagana maalin daa'im waqti ugu dambeysay isagana gool u dhalinayay. Laakiin nasiib darro wuxuu la jiraa koox aan in badan koob qaadan, Spurs uu la jiraa, koobna ma qaado. Tartankan xitaa inta badan dad saaid uu soo qayb gala ma ahan, oo sida hadda Arsenal oo kale ay sameynaysa labada sano camal ma sameynayaan. Xaaladda ku adag. Hadalka ugu qasarka badan marka hadalkan waa ay dadka asxaabta ay si waayeen inta badan inaa hadalka inaa hor maqashaan laga yaabaa, laakiin wax lagu qoslo waaye. Ma og tahay Klopp 2020-kii inuu isku diyaarinayay in ninkan Antony uu ka dhiga bedelka Maxamed Saalax, ninkan uu kusoo qaata adduun dhan 86 milyan? Ma og tahay? Ma taageerayaasha Liverpool sadaqadiina idin furta, sadaqa ma baxsatid. War Ilaahay ku shukri, Ilaahay waa idin jecel yahay, musiibo Ilaahay idinka badbaadiyey. Klopp markaas adiga maxaa kaa qaldanaa? Ma waalan tahay? Ma Antony oo haddeertaan raggan Manchester United ay taagan yihiin, Ilaahay kan ha idinka wada ka waa ku khasaarteen, ay taagan yihiin lacagtoodii in meel cidla ah ay ku dhacdo ay og yihiin, ma adigana 86 milyan u diyaarinaysa si uu u noqdo ninkan bedelka Maxamed Saalax? Saalax aa ognahay in adduunka waa adoo ooman waayo oo lagu dhaha waayo galaas caane ah iyo galaas carre ah cabaysa oo dhahdo galaas carre cabaa, carre cabaa adoo dhahdo camal Antony. Ilaahay idin badbaadiyey. Saalax ninkan uma dhigma, acuudu billaahi. Waxaa idiin hayaa war farxad leh. Waxaa ogtihiin in xulalka dadka inta badan ay wareeriyeen, waxyar kadib international break la aadaa, waxyar kadib xulalka la aadaa, laakiin alxamdulillah tartanka Nations League anaa dhibsaday, balaa Allah ku rid, caajisna wuxuu tarayna malahan. Marka ugu dambeyn waxaa muddo waa ka nasan doonaa, oo waxaa u malaynayaa hadda December ilaa iyo January ilaa iyo February, saddexdaas bil waxaan rajeynaya ma arki doontiin xul insha Allah. Maarsa lay noqon doontaa saa rajeynaya. Marka Chelsea kulmada 10 kulan ugu soo raba kuwana, yani kooxaha ugu weyn adag soo waa Brentford, Leicester iyo waxay wajihi doonaan Everton iyo Fulham iyo Aston Villa iyo Tottenham inay wajihi doonaan aan u malaynaya. So marka waa arki doonaa. Midda kale, Premier League waxaa waaye mar walba waxaa waaye isbuuc walba xiisoo leeyahay. Hadda marka lasoo laabto oo kulamada 12aad waxaa iswajihi doona Man City iyo Tottenham, waana kulanka ugu soo horeeya aan dhihi kara Premier League waa ugu xisaab badan waa marka la ciyaarayo kulamada 12aad. Hadda 11 kulan misaa la ciyaaray. Sidoo kale kulamada yani 13aad ama wiiga 13aadna waxaa waaye waxaa ciyaari doona abaw Liverpool iyo City, Chelsea Aston Villa. Sidoo kale wiiga 14aad Arsenal iyo Manchester United. Sidoo kale wiiga 15aad Chelsea iyo Tottenham. Sidoo kale Liverpool iyo Everton. Sidoo kale wiiga 16aad Manchester City iyo Manchester United derby laha ciyaaraha sugo. Ilaahay nabad caafimaad dhammaantiin hanugu gaarsa. Marka Premier League iyo horyaalada way ka xiisa badan yihiin kuwan kaleno. Barcelona ku ciyaarayso, waxaa ciyaarayso Arsenal ka ciyaarayso, inta United ka ciyaarayso, inta Atletico ka ciyaarayso, inta Real ka ciyaarayso, inta Liverpool ka ciyaarayso. Horyaalka dhibca yaraa la isku jira, La Liga waa nuuc faltamuya, taasaa qurux badan. Midda kale, waxaa aaminsan dhammaantiin haddii aad tahay taageer Manchester United ah inaad sugi la'dahay inaad daawato Manchester United, waayo wax kalena ma ahan, Manchester oo raaxaysanayso oo waqtiyada ugu dambeysa kulamo goolal badan dhalinayso, waqti fiican ku jirto, iyo Manchester oo macalin cusub yeelatay oo qof walba uu sugayo inuu daawado kubadda cusub ee macalinka Ruben yiraahdo, Ruben Amorim. Kubaddiisa runtii xitaa iska dhaaf adinkii mucaaradka sugila. Marka waa arki doonaa hadduu Allah wada kara noqdo. Dhanka kale, ninka la yidhahda David de Gea waa laga yaaban yahay runtii. Waxaa waay wuxuu qaatay hadda ciyaaraanka bisha uu qaatay, ka waran, player of the month soo goolhaye aba October uu qaatay. Weliba ninkan saveskiisa xitaa caadi maahan. Midda kale, taariikhdan hal mar dib idinkugu celinaa. Jerome Boateng, xidigii hore ee kooxda Bayern Munich ee daafac kaga ciyaari jiray, ninkan oo ka hadlaya Bilaal Franck Ribery wuxuu dhahay Horta ninkan dabaaldeg iyagoo horyaalka qaaday Bundesliga oo dabaaldegaya 2013-dii waxaa lagu shubay qamri nuuca lagu yaqaano beer ninkan lagu shuba ama lagu qoynaa, taas oo aad uga carooday ninka la yihahdo Bilaal Franck Ribery. Ribery waxaa ogtay inuu Muslim yahay. Arrintaas ficilkaas markuu dhacay, Ribery uu ka hadlay, wuxuu yidhi aad iyo aad ugu caraysan uu yidhi, weligeena mala hadli doono yidhi ninkii la yihahdo Boateng, waayo wuu ogaa uu yidhi in aniga qof Muslim la ahay, ma ahayn uu yidhi inuu qamrigaas uu igu shubo. Inkastoo waxaan umaleynaa qamri inuu isku shubo isna xaaraan inaan umaleyn, haddana qof Muslim wuxuu necbi in lagu shubo wax qurux badan maaha. Bilaal Franck Ribery iyo N'Golo Kante iyo Sadio Mane waxay ka mid ahaayeen yani ciyaartooda yani diintooda runtii sida aadka iyo aadka u adag. Sidoo kale Bilaal iyo Kante maba kusii jiraan, xitaa Mane ku dar, laakiin Saalax inta badan muslimiinta waa dhaleecay. Midda kale, tartankan Africa, yani tartankan Africa Cup of Nation, asagana xiise badan runtii uu leeyahay, waana inta badan aad ninka tartankan loogu loolama oo waqtiyadii ugu dambeysay waxaa kala qaadaya xulul fara badan kala qaadaya. Adi marka tartankan sanadkan yaa wadataa, yaa silsilada tartankan uu qaadi kara? Bal hadda markaan dib ku xasuusiyey yani xulalkii kusoo guuleystay, waxaa ka mid ahay sanadii tusaale kale 2010-kii Egypt yaa qaada Masar, sidoo kale Zambia qaada 2012, Nigeria qaada 2013, Ivory Coast qaada 2015, Cameroon qaada 2010, Algeria midka keliya ay loo midkaas waay. Macalinka Algeria markaas wata koobkii markii uu badiyaba oo oyna, kulankuu badiyay waa oyna, rafaaday kusoo bixi jiray, rafaaday ku badina ilaa ay finalka rafaadka gaarin iyo markii ay qaadeen ooyin macalinkaas. Ciddii xasuusta xasuus tartankaas cajiib oo runtii ahaa Algeria markay qaadeen Mahrez iyo waay, yacni qaab waxay ku qaadeen rafaad eh. By the way, marka sanadka ugu dambeeyana waxaa qaaday Ivory Coast. Marka adi sanadkan yaa wadataa, yaa u saadaalinaysa oo asleeda alle buu qaadaa? Horta Koob Africa yani cid ma ka taageertaa maadaama Soomaaliya ay ku jiraan? Haddana adiga yaa isleedaa waa taageertaa? Kolley waa arki doonaa. Kolley qof walba wuxuu u taageeraa ama xidigii marka halkaas ugu jiro. Tusaale kale Egypt oo kale, Liverpool oo kale Egypt ay taageeri doonaan. Midda kale waxaa kusoo gabagabayn doonaa ninkaan yirahdo Josko Gvardiol. Ninkaan caadi maan. Ninkan waayihiisa waxaa waa 238 game saftay, 20 gool dhali, 10 caawin uu sameeyey. Wuxuu guuleystay Club World Cup, Premier League, laba German Cup, sidoo kale Super Cup, Community Shield, Croatian Cup iyo wuxuu ku guuleystay Croatian Super Cup. Ninkan waayihiisa wuxuu dhaliyay 20 gool, waa dhaliyay 10 caawin. Ninkan waa sameeyey, waana markaa City ala ciyaaraysa ninka khatarta ugu badan ah kala kulmigeysa waay, asagoo LB ah oo ninkan kusoo weerara oo goolka dhalna. Soo marka Josko inaba caadi maaha. Ninkan waxaa la dhihi karaa City ninkan waa ku heshay imaashaha. Markuu ninkan imaana, inta badan waxaa kamid ah dadka dhaha ninkan City waa ku khasaartay, ninkan culays waa shuluq waay. Haddana wax qabadkiisa waa aragtaan. Marka war 76,000 ameerna oo subscribe, aad u mahadsantiin. 80,000 waxaan u dhiman keliya 4,000. Marka haddii aadan weli subscribe isaarin, waxaa ka codsanaa inaad subscribe isaarto saa 80,000 u gaar, 4,000 keliya ka dhiman. War waa mahadsantiin asxaabtayda qaaliga. Waxaan jeclaysa marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadila karaa noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, social garay, kuna soo bir janalka follow dheh, halina button YouTube kana subscribe dhahdo oo aad marka farto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.